Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba iyo meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 11-ka bisha koowaad 2025-ka. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah beelweynta Cali Saleebaan oo xaflad cajiiba oo soo dhoweyna u sameysay suldaanka guud ee beelweynta Harti, Suldaan Siciid, iyo weliba wafdigii 35-ka ahaa uu hogaaminayay. Haddaba waxaan idin wadaa warbixintii u dambeysay ee ku saabsan qaabilaadaas la qaabilay iyo weliba wixii ay ka wada hadleen ama ay ku heshiiyeen, halka dhinaca kalena ay socoto diyaargarowgii u dambeeyey oo la doonayo in gacanta lagu dhigo magaalada Ceerigaabo. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. War dhinaca kalena waxa aan idin wadaa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa loo kala xidhay xuska sanad guurada maamulka SSC Khaatumo. Habeennimadii xalayta ahayd labada caasimadood lagama seexan, waa caasimada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixino iyo muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa intii dhimatay in Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadina muraadkoodan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo beesha, haddii aan ku horeeyo beelweynta Cali Saleeban ayaa xaflad cajiib ah oo soo dhoweyn iyo weliba isxog waraysi u sameysay suldaanka guud ee beelweynta Harti, waa Suldaan Siciid, iyo weliba wafdi culus oo uu hogaaminayo, wafdigaas oo ay ka mid yihiin 35-kii ama guddidii 35-ka ahaa, kuwaas oo loo xilsaaray difaaca magaalada Ceerigaabo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano soo dhoweynta cajiib kale ee loo sameeyey iyo weliba wixii ay ka wada hadleen, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
Ceergaabo hartigii joogayna way ka soo baxeen, hadday Majeerteen ahaayeen iyo hadday Dhulbaante ahaayeen iyo hadday Warsangeli ahaayeenba. Halkan isimadii gobolka Bari baa fadhiya. Waxaan leeyahay isim waxaynoo ka baahan yihiin inaynu difaacno. Beesha Cali Salamaanna waxaan leeyahay Laascaanood idinka ugu hormaray, maantana shirkan wuxuu ka turjumayaa inaad Ceergaaban u hormari doontaan. Aniga laftaydu wafdiga suldaankan ka mid ahaa, waxaanu ka nimi maxaanku idhahdaa Ceelbu. Waad ogeydeen oo shirkaasi wuxuu ahaa shir colaadeed ee runtii oo duruuftu keentay magaaladii Ceergaabo oo aynu degnayn oo magaalo Harti ahayd oo maanta aan bannaanka ka joogno, wax qarsoon ma aha. Insha Allaahu dee go'aankii la qaatay wuxuu ahaa in dalka iyo dadkaba la difaaco, waana arrin xaq ah oo waajibaad ah. Waxaan u malaynayaa beelaha halkaa ku
Runtii waa sida uu sheegay, waa runtiiye. Hadda ogsoonaada, aniguna horay ayaan idinku sheegay in Ceerigaabo hal qof ama hal shakhsi oo kasoo jeeda beelweynta Harti ama Daaroodba isku wada duuduubo aysan ku hadhin. Dhammaantood dibad joog ayay ka yihiin. Waxaad moodaa inay iyagu koonto ama qaxoonti ay ku yihiin, waa sida ay hadeerta tahay, maadaama dhammaantood ay bannaanka ka wada joogaan. Laakiinse warkii oo dhan isaga ayaa dhameeyey. Waxa uuna sheegay inay iyaguna ogsoon yihiin, ay sii ogsoon yihiin hawsha wafdigan culus ay u socdaan. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in shirkii ka dhacay Ceelbuh laga dhawaaqay colaad ama dagaal lagu xoreynayo magaalada Ceerigaabo si loogu celiyo dhammaan dadkii shacabka ahaa ee kasoo barakacay. Horey waan idinku sheegay, waxaan idinku idhi Ceerigaabo riwaayad iyo khiyaali ma rabto. Ceerigaabo Hartiweyne uun ayaa lagu geli karaa, waayo shaxda marka aad eegto iyo qaabka dhisaynka marka aad fiiriso, ka fiirsan mayso in beelweynta Harti ay sidaas u galaan oo sidaa weerar loogu qaado, kadibna gacan ku haynteeda gacanta lagu dhigo. Wafdiga uu hogaaminayo suldaanku waxa uu ka dhigan yahay wafdigii kal hore ka socday magaalada Laascaanood, kuwaas oo tegayay magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe ilaa iyo Boosaaso soconayay.
Guddida 35-ka waxa ay matalaan guddidii hore ee kala hore Laascaanood lagaga dhawaaqay ee ahaa guddigii 33-ka, kuwaas oo guulo muhiim ah oo la taaban karana soo hooyey. Haddaba maxaa laga filan karaa guddidan iyo weliba howlahan ay hadeerto u socdaan? Waa marka koowaade, beesha Cali Saleebaan way soo dhaweysay, wax walbana way u sheegeen inay hiib iyo hooba ay mar kasta la garab taagan yihiin, welibana sidii ay Laascaanood u garab taagnaayeen inay halkana ay garab taagan yihiin oo aysan waxba ka hagran doonin. Waxa ay sheegeen inay noqon doonaan dadka ugu horeeya ama gurmadka ugu horeeya ee tagi doona halkaas. Wale maleeshiyaadkii warba u yaala, nimanbaa libaax hurda ayay salaaxeene iska dayn lahaayaan, bal waa kuwaase ha ka xaxaabiyaan. Wataas lasoo wada ruqaansaday, isku soo wada duuduub, hawshu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Waxaa jira xogo kale oo hoose oo qarsoon, laakiinse ka mamnuuca social mediaha, laakiinse inta aad dusha aad ka arkasaan waa inta ugu muhiimsan, welibana sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Maalin dhow waxaad maqli doontaan Ceerigaabo way ka baxday gacanta argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waayo Ceerigaabo haddii mar la isku arko, la isla galo gudaha, maleeshiyaadkuna ma doonayaan in meesha laba maamul uu ka jiro, halka maamulka SSC Khaatumana iyaguna ay ku adkaysanayaan inay daantooda ama dhinacooda aan dhaho beelweynta Harti inay iyaguna dhinacooda ay maamushaan, amnigana wax walbana iyagu ay gacanta ku dhigaan. Aan ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo weliba caasimadda kale ee maamulka SSC Khaatumo. Xalayto lagama seexan, waaga ayaa ugu bariyay labadaba. Waa caasimadii waxaa loo kala xidhay xuska sanad guurada 13aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho aan ku horeeyo. Kani waa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bal caasimadii kale ee maamulka SSC Khaatumana talow xaaladeedu iyaduna waa sidee? Bal waatan aynu wada daawan. Runtii marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryanaana sanadkan sanadkiisa kale inuu khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Alleh idinku gaarsiiyo, welibana aad ku gaadhaan idinkoo ka tegay ku meel gaadh oo welibana gaadhay maamul buuxa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaanu ka baryanaa. Haddaba muuqaaladan aad daawanayseen waa labada caasimadood, waa caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo weliba caasimada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa si toosa uga socda dabaaldega sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegtay maamulka SSC Khaatumo. Runtii waxaa ka hadhay maanta oo keliya, waana 12-ka bishan oo ku beegan maalinimada birita ah. Xaflado waa laysku arki doonaa, dad faraxsan dhammaantood waxay isugu iman doonaan goobaha loo asteeyey. Waxaase Ilaahay mahadiya in sanad ka hor ama sanada ka hor ama sanada kasii hor aysan waxaanoo kale aysan dhici jirin. Xilli waxaa jirtay haddii aad calanka buluuga aad wadato ama lagu arko aakhire lagu diriyo. Iska daa, berigii dambe waxayba gaadhayba haddii aad funaanad buluuga ama shaadh buluuga aad wadatid in horey lagala boodo. Maantana Ilaah baan idinku dhaariye, fiiriya damaashaadka, farxadda, barwaaqada, reenreenta ay ku jiraan. Waa maamul ay iyagu iska leeyihiin, waa maamul ay iyagu maamulanayaan, wax walbana ay gacanta ku hayaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Runtii maalmuhu way isu egyihiin. Shalaytana xaaladeedu siday ahayd iyo xaalad bay ahayd wayna ognahay, maantana xaaladeeduna waa xaalad waxa ay ku sugan yihiinna wayna ognahay. Haddaba waxaynu sugnaa sanad gurada oo si toosa u bilaamata maalinimada birita ah oo ku beegan 12-ka bisha koowaad 2025-ka. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Talitala ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.